Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaanana kaga dhex sugannahay qaybta dadka iyo dabiicadahooda, qaybaheeda ila talida. Ila talidan noogu soo horeysa waxay tahay gabar yar oo magaceeda la yiraahdo HIC, saasaa ku qoran, macnaha h dhibic i dhibic ca dhibic. Ma hodan baa, ma haweeyaa? Ayaanan gelgelin, raalli ahaada. Gabadha waxay ku gaabsatay h i ca ayaan ahay. Waxaan dhigtaabay tiri dugsiga hoose, galaaska shanaad. Waxaan rabaa in aan guursado wiil aad iyo aad u yar isagana oo isku galaas aan nahay. Waxaan isku qaadnay jacayl xaddhaaf ah. Aniga tiro 5 jeer ah ayaan ku riyooday annagoo aqalgalnay wiilkaa yar. Aad baan uga baqayaa waalidkay inaan u sheego. Hooyaday iyo aabbahayna way nool yihiin, wayna joogaan. Muxaadarooyinkaaga aad kaga hadasho guurka, aadna kaga sheekaynayso, aad baan u dhegaystaa. Weliba waan ku celceliyaa sida aan guurka, waan ku celceshadaa dheh, sida aan guurka u jeclahay darteed. Marka Sheekh Xasanow, waxaan degganahay Nairobi. In aan kuu imaado oo aad talo isiisana waan ku fakeray, laakiin waan kaa baqay. Marka maxaa talo isiin lahayd? Waxaan u baahanahay talo daawo ii noqotaa, anigoo weliba aad iyo aad u yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar shan fasalka shanaad dhigataa, ninna jeclaatay, wiilkan aan waxba dhaamino, aysan dhehayn wiil aabiis xafiis u fadhiyo, ganacsado ah waaye oo wax u kala rogrogaa. Ayada kursiga ay ku fadhiso agtiisa fadhi, agtay ayuu fadhiyaa oo isku galaas. Marka ugu horeysa, walaalayaal, caruurta waxaa wanaagsan inaysan waxbarashadooda ka dhantaalmin. Waxaa wanaagsan diini iyo maadi waxay wadaba inay ka salgaarto. Gabadhan hadda fasalka shanaad maraysa, maxay noqon kartaa da'deeda? Matal aan dhahna 6 sanaa lagu geeyey iskuulka, 5 sanana way dhiganaysay. 6 iyo 5 haddaan isku darno waa 11 sano. Waxaa dhici karta inkastay gabdhuhu isku mid ahayn, astaantii dumarnimo xataa inaysan weli kasoo ifbixin kana soo muuqanin. Fashilka inta badanna arrinta noocan oo kalaa keenta, arrinta noocan oo kalaa keenta. Jaceyl baa laisku qaadayaa, film Hindi baa la fiirsaday, waxyaabo fara badan oo fitno magaalada ka jirtaa la arkay, waa laisku soo boodayaa, waa laisguursanayaa. Halkan aan joogno waxaa nagu soo mari jirtay ama nagu soo mari jiray dad ama tahriib ha u socdaano ama se dhoof ha u socdaano ama si kaleba ha ahaatee, gabdho waxaan aragnay 14 jiryaal ah oo 14 sano, 14-kaas sano saddex wiil bay wadataa ama saddex cunug, waana kala aabo, waa kala aabo. Waa dhibaato, waa mashaakil, waa waxaan wanaagsanayn. Waxaa loo baahan yahay qofku markuu si fiican wax caqli leeyahay, walaa siyamaa xilliga hadda aan ku jirno oo lama sii jirtaba, oo lama sii jirto. Idhaaf ha itaabanine, ila maba taqaanba guur wuxuu yahay. Waa la sheekaystay, waa la sheekaystay, waa la sheekaystay, waxbaa istaagay, waxbaa kacay, waxaa laysku qaaday arrin, qofkii shahwa ku jirta, wixii baa dhaqaaqay, waa la isjeclaaday. Allahuma kuwii isguursada haba la furee, yaa dhaamaba. Gobol ka mid ah waxaa laga yaabaa inay xaaraan sameeyaan ama isticmaalaan, waciyadu billaah. Marka taa ayadoo ay jirto laga duulayo, gabadhayda waxaan dhihi lahaa, abti, haddii aad awoodi karto in waxaan khariisada ah ee qalbigaaga ku jira aad xakamayso oo aad celiso.
Hooyo iyo aabbana aadan ula tegin arrintan, wiilkan aad runta u sheegto ood iska fasaxdo. Haddii Ilaahay na gaarsiiyo oo dad wax qabsan kara aan noqono oon calaf isku yeelano, waa kaa. Ka hor haddaad wax heshana guurso, haddii ani aan wax helana waan guursanayaa. Xaaladda noocaas oo kale haddii aad dhihi karto, weliba dheh baan ku dhahayaa, ka joog arrinta noocan oo kale ah, dhaaf xaaladda noocan oo kale ah. Hooyii aabbe xilligii waxay ku sugan yihiin ma naqaana hadda. Dhibaatooyin badan baa jirta, cuduraa jira, faqri baa jira, wax la'aan baa jirta. Laga yaabay hooyo iyo aabe waxbaritaankaaga, biilkaaga, waxa kugu baxaya iskuulka inay aad iyo aad ugu adag tahay. Hadda haddaad guursato, ilmo kale aad dhasho, waxyaabo kale ay yimaadaan, arrintii saas ay noqoto, dhibaato ayay noqonaysaa. Heer waxaad gaaraysaa hooyo iyo aabbay ku habaaraan. Haddaysan afka kaa habaarin, qalbiga inay kaa habaaraan baa suuragal ah. Si toos haddaysan kuu dhihin, si dadban inay u timaadaa suuragal ah. Marka saa ha yeelin, waxoogaa soo kubac, iska ilaali haddii aad fiirsato filimada gobol ka mid ah, iska ilaali khaasatan filimka Hindiga ah ee beentii barbagandhaha markaa ku jira. Xaaladda noocaas iska dhaaf, waxbarasho u soo jeeso. Weliba gabadha heerkaaga taagan ee hadda guur iyo jacayl iyo waxjirid ku fakertaa ma guulaysataba. Imtixaankaas way ku dhacaysaa, imtixaan walbo way ku dhacaysaa. Ilan booskii wax akhrin lahayd waxbaa hortaagan, meeshii ay wax fahmi lahayd maskaxdii waxbaa hortaagan, qalbigii waxbaa hortaagan, indhihii waxbaa hortaagan, buugga xataa ma arkayso. Markay akhrinayso sayniska iyo chemistryga waxyaabaha lamidka ah, waxaa dhici karta wiilka inuu meesha soo istaago horteeda. Marka xaaladaasoo dhan baa jirta. Waxaan kugula talin lahaa inaad iska dayso, aad iska dhaafto, ka dukato, Ilaahay ka tuugto subxaana wa tacaala inuu Ilaahay arrintan hadda ah uu kaa madoobeeyo ilaa heer aad gaarto insha Allahu tacaala. Anna waan kuu soo ducaynayaa. Midda xigta, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku barakeeyey, allahuma aamiin, adiga iyo waalidiintaada iyo ehelkaaga guud ahaan. Anigoo yar ayaan ku tixnaan jiray muxaadarooyinkaaga, qaas ahaan kuwa aad kaga hadasho qiyaamaha, dhimashada nebiga, xuquuqu zawjeynka iyo wixii markaa lamid ah. Waxaan ahay hooyo nin leh, carruurna haysata, alxamdu lilaah. Waxaan aad iyo aad ugu dhibtoodaa sheekh dhalmada, ilmahaygana waa isku nuugnuug. Ninkayga wax badan baan ka codsaday inaan isticmaalo daawooyinka ilmaha lagu kala fogeeyo, waana iga diiday. Waxaan ku fakeray in aan isticmaalo anigoo u sheegin xaajiga, waayo dhibka anuu i haystaa. Sheekh, maxaad igula talin lahayd, Sheekh Xasan Ibraahim, adigoo weliba ii cuskanaya diinta Islaamka? Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Ee hooyooyinka waa warshad, waa beero, way bax beero abuur nooga baxa waaye. Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum he anaa shi'tum buu dhahay Ilaahay. Dumarkiina waa beero oo kale, ee beerihiina isticmaala anaa shi'tum ay kayfa shi'tum, si alaal sida aad doontaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay, warshaddu mar allaala marka ay laga yaabo wax soo saarkeeda inuu yaraado amase halowgeeda uu bato, waa la siyaaneeyaa, waa la sameeyaa, waa la wanaajiyaa, birihii dhibkeenaa laga bedelaa. Dumarkana bacdamaa beeraheena oo kale ay yihiin, saasaa loo baahan yahay. Haddaad aada ugu dhibtoonayso, horta aniga sideedaba maba kugula talin lahayn daawo inaad isticmaasho, ama kiniin ha ahaado amase mataqaanaa wax kale ha noqdo, waxyaabaha garabka la geliyaa la keenaa, wax un baa la sheegayaa oo ilmihii ka hortegaya. Marka xaaladda noocaas oo kalea darar iyo dhib kale inay ku keento waa suuragal. Haddii arrintaadu tahay waa ku dhibtoonayaada, ilan dhalmada iyo caruurta dheeldheel laguma helo, waa lagu dhibtoodaa. Wahnan calaa wahn buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay mar kale asagoo tilmaamaya muxuu yiri? Kurhan wadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahr. Cunug inta dhulka laga soo helo amase si nadiif adoon a iyo e dhihin kaa soo baxaya ma jiro. Waa la wallacaa, waad aragteen, candhuuf baa la tufayaa, waa la mataqaanaa xanuunsanayaa, istaag fadhi, istaag fadhi, wax u roon ma laha. Maamada nabar baa ku istaagaya, ma socon karto, se u socota iska istaagaysa, darbigay fadhiisanaysa, Biyay dalbanaysaa, waa loogu talagalay. Ileen wixii thamiin ah oo qiimo leh waa in dhib loo maraa. Waa in hooyada shafaqada iyo naxariista qalbigeeda ugu yaala canugeeda. Maxaa keenay? Xanuunkaa keenay. Maalin baa laba isdagaaleen, laba cunug oo yar yar ah. Hooyaa soo carartay, markaasay keedii mehe kii kale garaacday. Waa laba cunug isku faca, maysan hayn inay garaacdo, inay kala celiso, waraa walaalkaa waa gacanta u dhiib, saasaa loo baahnaa. Tii kalaa soo orday, markaasay tiri, kayga ma dhulkaa laga soo qaaday, kaagana ma loo foosho, ma loo xanuunsaday? Maxay ula jeedaa? Xanuunka ku soo orodsiiyey anigu way hayaa. Shafaqooyinka iyo naxariisyaha hooyooyinka meeshay uga timaadaa. Saa darteed ayaan walaashay waxaan dhihi lahaa, anigu ilama wanaagsana sideedaba xanuunka ku qabanaya. Haddii xanuunka foosha dhibaatooyinkeedii wixii lamida ay tahay, dhib ma laha, wad dhal intuu Ilaah ku siinayo. Wallaahi dadka gobolka mid ah, rag iyo dumar ayagoo isqaba, intaasoo sano isqaba, hal cunug aan weli Ilaahay siinin, imtixaan darteed looma weynin. Markaasaa Jarmalay aadaysaa, Ingiriiskay aadaysaa, xaggee wanaagsan, Faransiiska ilmo beeridda ku wanaagsan, intaasoo lacag baa la bixinayaa, ilaa haddana waxba uma suuragelin. Ifti ahaan buu Ilaahay kuu siiyey, haddii ahaan buu Ilaahay kuu siiyey, hibe ahaan buu Ilaahay kuu siiyey. Marka waxaad ku dhibtoon karto oo hadhow aad ka kabsanaysa hadday tahay, hana isticmaalin ogaashihiisa iyo ogaasho daradiisa labadaba, xataa hadduu kuu ogolaado. Midda xigta, haddii arrintaa ay ka dhib badan tahay ama jeexin iyo camaliyaad aad ku dhashay, dhibaatooyin kale ay jiraan, waxyaabo kale ay jiraan, marka noocaasa waa lagu ogolaan karaa oo qofku waa loo ogol yahay wax inuu kala fogeeyo. Ilaahayna kitaabkiisa wuu ku tilmaamayaaba owlaadda in 2 sano la nuujiyo oo laba laba sano ay u dhexaysa ciyaalka waa sida ugu wanaagsan. Marka taasaan kugula talin lahaa Ilaahay idinkii. Taa hadday jirto, xataa haddii daawada laga maarmi karo oo la heli karo farsamo kale oo ciyaalka lagu kala dhaqaajiyo adoon daawo isticmaalin, taasaan kasii doorbidi lahaa xaaladda noocaas ah. Marka isqiimey, dhibka aad sheeganaysa xaggee buu la egyahay? Ma dhib khatar ahoo nafbax inay gaarto loo dhowaanaya, mase waa dhib iska xanuun ahoo xanuunkuba haba ziyaadee kaasa? Hadduu mid xanuun keliya yahayna dulqaado, sabir, hal mar ilmahaaga Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, Ilaahay owlaad saalixiina kaaga dhigo. Kaniinigii baad cuntay, daawadii baad gashatay garabka iyo meelihii lamidka ahaa, faraatigii ilmaha lagu xiray baad isticmaashay, wayba kaa haadeenba. Ila Ilaahay waa awoodi karaa subxaana wa tacaala. Midkan la siiyeyna nacayb loo qabo, jeceyl loo qabo looma siin awlaadda. Kan laga daayeyna ma looga daynin nacayb Ilahay u qabo subxaana wa tacaala. Yahab liman yashaau inaathan wayahab liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Ilahay waa kari kara in awlaadda siiyo, laakiin cilmi buu ku leeyahay. Midkan la siinay Ilahay baa ku cilmi badan xikmadii loo siiyey, kan aan la siinin Ilahay baa ku cilmi badan xikmadii aan loo siinin. Khayrka Allah ku waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.